Ciidamada booliiska Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka wadeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taa ay ku doonayeen ciidamada inay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyay dilkii hooyo iyo saddex gabar ay dhashay, taa oo lagu dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Balse ciidamada ayaa u suurta gashay inay soo qabqabtaan raggii ka dambeeyay dilkaas, kaas oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa soo bandhigay eedeysanayaashii dilay hooyo iyo carruurteeda. Waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taa oo lagu gowracay hooyo iyo carruur ay dhashay. Balse waxay ku guuleysteen ciidamada Galmudug inay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyay falkaas oo lagula kacay hooyo iyo carruur ay dhashay, laguna dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.